Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad uga ilaalisid dhallaankaada shayddaanka taabashadiisa, oogana badbaadisid dhibaatooyinka shayddaan uu sababo, keliya arrimahani uu sameeya ilmahaada, biidnillaahi shaydaan waa ka dheeraanaya. Mawduucani waa mid muhiim ah oo aynu ku muujinayno ama ku tilmaamayno carruurta qaarkood inay dhibanayaal u noqdaan dhibaatada shayddaanka iyo hagartiisa, kadibna dadkii carruurtaasi dhalay ama qoyskii waxay ka sheeganayaan isbeddelka carruurtooda ku yimid. Kuwani waa arrimo ku anfacaya haddii xaaladda noocaas ay ku haysato, si aad uga hortagtid dhibaatooyinkaas, xalna aad u heshid. Calaamadaha arrinkaasi ku saabsan dhibaatada shayddaan uu carruurtu gaarsiiyo, daawada iyo sida layskaga ilaalinayo ayaynu casharkeennan ku qaadaa dhigaynaa biidnillaah. Ilmaha yariiska inuu shayddaan taabto waxaa lagu dareemayaa oohintaanka uu ooyayo habeenkii iyo qaylada, kuwaas oo aan sabab lahayn. Ilmaha oo hooyadii ka carara sabab la'aan, ilmaha oo diida nuugmada, ilmaha oo cabsi soo wajahdo wax sababay aan la garanayn, ilmaha oo sheega arrin inuu arkayo arrintaasooy dadka kale aysa arkayn. Ilmaha keligii hadduu seexdo hurdada ayuu ka soo toosayaa waxyaala intuu hurdada dhexdeeda ku arko. Waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in ilmahani lagu salladay dhibaato shayddaan iyo hagartiis. Ilmihii baa ka soo toosaya hurdada isagoon qofna la hadlayn, indhahana kor u taagaya. Ilmihii siduu u jiifay ayuu iska istaagayaa oo soconayaa, oo maca daalika waa jiifah, arrintaasoo soo noqnoqota. Ilmaha oo lagu arko dhaawacyo wejigiisa ku yaalyaallaan iyo meelo barabara ah oo nabra aad moodid. Ilmaha oo la ceejiyo ama cabur neefqabatow dareema marka uu jiifo sabab la'aan. Ilmaha oo ka dhaca gogasha qaab lala yaabo. Kuwaas iyo kuwa la midkaa weeye haddii ilmaha ay haystaan, ogow waxaasi waxa weeye dhibaatooyin xagga shayddaanka uga yimid, dayacaad daraaddeed ayaana arrinkaasi u dhacaya. Waxaa ka mid ah arrimahaasi inuu ilmuhu iska xanuunsado in badan, xanuunba xanuun ooga guuro, kaasoo soo noqnoqda, dhagaha uu cidhiiri ka dareemayo, ilmihii oo cayb bilaabaya ama qofkii habaaraya, ilmihii oo caata ama nafaqa darra ay soo wajahday, isagoo haddana cunto iyo cabbitaan ku filan helaya. Waxaasoo dhan waxaa sababa shayddaanka dhibaatada ilmaha uu geysto markuu meel cidlaa ka helo. Sababaha keeni kara waa maxay dhibaatooyinka noocaasa in ay ilmaha haleelaan? Dhibaatooyinku waa kala duwan yihiin, waa la kala noocyo. Waxaa ka mid a sababaha keeni kara waxyaalaha aynu tilmaannay in ilmaha la xasday ama ilqumaya ay ku dhacday asaga ama hooyadiis, ama labada waalid xanuunada noocaana inay iyagu hayaan, ama mid ka mid ah, gaar ahaan hooyo. Tusaaloo kale in hooyada lagu asiibay hadda ka hor sixir ama taabasho jin ama ilayn. Marka dhibaatada hooyo gaartay ilmahana waa soo gaarayaan, gaar ahaan markii laga gaabiyey xaggii daawada iyo in laysku cilaajiyo qur-aanka, ama hooyadu hadday dayacdaba salaadaha, adkaarta, waxyaalahaasoo dhan, masaa'ibtana ku imaanaysa hadhowna ilmahay dhalayso ayay saamaynayaan. Waxaani guriga oo aan shayddaanka laga ilaalin oo macaasi lagu sameeya waa waxyaalaha keeni kara. Waayo macaasida guriga hadday ku bataan, malaa'igta naxariistana waa ka baxdaa, shayaadiintuna waa soo galaan, kadib bay carruurta ku salladmayaan. Daawadu waa maxay arrinkaasi? Haddaynu sababta iyo tilmaamaha ka nimaanno, daawadu waxaa ugu horreeya inuu qofku marka horeba Ilaahay magan galo oo Ilaahay ku cararo arrimihiisa nololeed guud ahaan, waddada sharcigaana uu maro si uu uga hortago ama uu ula dagaalamo dhibaatooyinka noocaan ee shayddaan sababay. Waa inuu si niyada Ilaahay u baryaa. Daawada waxaa ugu horraysa waa duco iyo in Ilaahay dhibaatadan uu kaa qaado inaad Rabbi ka codsatid, inaad laasimtid oo joogtaysid ducooyinka rasuulka Ilaahay ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee uu noo tilmaamay qofkii cuskada in aysan dhibaato qabsanayn. Waa inaad ku ducaysataa ducooyinka caafimaadka tilmaamaya, sida inaad tidhaahdid: Ilaahayow dhibaatada naga qaad, caafimaadna sii, cudurkana naga fogee, cidii caafimaad ma keento aan adiga ahayne, Ilaahu caafimaad aan cudur ka tegin na sii. Waxaad ku akhrinaysaa aayaadka iyo ducooyinka laysku tufo si deggan iyo cod aan aad u dheerayn oo ilmaha maskaxdiisa aan ka weynayn. Waa qayb ka mida daawada ilmaha noocaasi noqda. Waxaa laga yaabaa ilmaha noocaasi marka qur-aan lagu akhrinayo in codka kor loogu qaado ama mikrofoon lagu xidho, taasi ma anfacayso. Cod deggan oo hooseeya ayaa la doonaya, adoo faatixada, aayatul kursi, labada aayadood ugu dambeeya suuratulbaqara akhrinaya. Intaasna min 7 jeer ayaad ka akhrinaysaa ama tiro isdheer, 7 iyo wixii ka badanba. Waxaadan hilmaamayn saddexda suuradood ee qur-aanka ugu dambeeya, Al-Ikhlaas iyo suuratulfalaq iyo suuratunnaas. Akhrintaaduna ha ahaato mid kala horraysa oo aayadaha iyo suuradahaad ku akhrinaysid Sida ay qur-aanka ugu kala horreeyaan musxafka dhexdiisa waa inaad u kala hormarisaa. Markaad akhrisid, qacantaada ku tuf, garabka iyo madaxa u mari, jidhka dhammaan ilmaha sidaa ugu daliig, gaar ahaan laabta, wejiga iyo madaxaba, iyo meelaha uu xanuunka ama qandhada ka dareemayo, adoo markaasi suuratulfaatixa ku tufaya saa qacanta u mari iyo saddexda suuradeeda qur-aanka u dambeeya. Maalin kasta sidaasi samee. Hadday kuu soo baxdo mid ka mid a calaamadaha isha qofka lagu tuhmayo, waa inaad ka codsataa in xubnaha kalagoysyadiisa uu kuu soo mayro si biyaha loogu qobeeyo ilmaha, waayo waa qayb ka mid a cilaajka isha. Awooddana saar suuratulfalaq. Waxaa ku dareemi kartaa markaad suuradaha ama qur-aanka saa ugu akhrinaysa wiilkaada ama gabadhaada ama ilmahaadaba in il ay hayso, in uu ilmaha haamaansanayo, afka kala qaadayo. Maalin walba iyo wakhti walba qur-aanka lagu akhrinayo, insha Allahu tacaala. Sidaasi haddaad ugu wadid, biidni illaahi isha iyo xasadnimadu waa ka baxaysaa, waayo haamaansigaasi waa caafimaadka bilowgiisa ee cudurrada noocaasi ruuxiga laga caafimaado, insha Allah.